Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Walaalayaal, dalkeenu maanta wuxuu ku jiraa duruufo adag oo isbiirsaday: abaaro ba'an, dhaqaalahoo qallafsan, kala guur siyaasadeed oo hubanti la'aan ah oon heshiis lagu ahayn, xasilin darro goboleed, sii xoogaysiga iyadoo jahwareerka caalamiga ahna uu sii ka sii darayo. Tani ma aha caqabado muddo kooban ee waa imtixaan taabanaya jiritaanka qaranka iyo jihada mustaqbalka ummaddeena. In ka badan 6 milyan oo Soomaali ah ayaa wajahaya cunto iyo biyo la'aan. 1,800,000 oo carruur ah ayaa la ildaran nafaqa darro. Ku dhowaad nus milyan ka mid ah ayagana waxay halis ugu jiraan macluul. Aabbayaal ayaa biyo iyo baad raadin u jaraya masaafooyin dhaadheer. Hooyooyin baa ka hurdi karin carruurtooda oo gaajo ku seexanaya, xoolahoodiina ay ku hor dabar go'ayaan. Ma aha waxaas waxaa dhacaya maalin iyo maalmo ee waa bilo isdaba joog ah. Xaaladdan adag, hoggaanka dalka waxaa laga filayay mas'uuliyad u dhiganta xaddiga dhibaatada, damqasho wadaniyadeed iyo damiir islaamnimo. Waxay ahayd in ay mudnaanta koowaad la siiyo abaabulka gurmadka abaaraha, isku duwidda gargaarka, iyo baaq midaysan oo lagu wajaho shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ah bil naxariis, sadaqo iyo garab istaag. Dareenka gaajada ee soonka waxay ahayd inuu na xasuusiyo garab istaagga kuwa dhab ahaanta u gaajoonaya. Ma aha waqtigii munaasabadaha iyo xafladeynta igu sawirka. Waa waqti ficil iyo badbaadinta naf gaajo u go'aysa oo ay mas'uuliyad naga saaran tahay. Waa mas'uuliyad xumo iyo damqasho la'aan in jidad loo xiro si sawirro afur wadareeryo loo qaato, halka danyartii aan afuri karaynin ay gaajaysan yihiin, jidadkii la xirana ay ku lugeynayaan. Walaalayaal, innagoo tayna la daalaa-dhacayna, culayska waxaa sii kordhinaya weerarka ay Maraykanka Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan iyo dagaalka dhowaan ka qarxay Bariga Dhexe. Dagaalku wuxuu xiray marino istiraatiiji ah sida marinka Hormus. Waxaa halis ku jiro qarka saaran inuu xirmo marinka Baabulmandab. Waa laba marin oo halbowlow ah ganacsiga iyo qulqulka shidaalka adduunka. Baabulmandab waxaa mara qiyaastii 12% ganacsiga adduunka oo u dhigma 2 trilyan oo dollar. Hormusna waxaa ku dhowaad mara 20% shidaalka iyo 20% gaaska adduunka. Qiimaha shidaalka iyo gaasku wuu kacay. Kirada maraakiibta.